Subaxii loo codaynayey bannaanka war iga sheergaray haddaad gob tahay oo gaadhsii ummaddan beenta iyo kaadibnimada lagu wado ee qalbi ahaan u dhimatay. Dabadda ayay subaxaa uga dareereen. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, orodoo soo baadh oo dib u raac, ilaa ma dhinidoo hadda maad dhalanin. Markii ay kooramkiibaa u buuxsamay, cidiba waa isweydiin weyday inay dareereen iyo inay joogaan. Yaa u codeeyey baan ku idhi? Mucaaradkii ina Xaashi ee hururka kaa raggu wata golaha baarlamanka fadhiyey iyo Waddani ayaa u codeeyey oo isbahaysi ahaa. Kooramkii baa u buuxsamay, cidiba waa isweydiin weyday nimankii dareeray ee oday Muuse soo ballansaday ee xaafadooda ahaa. Horta qabyaaladii waa ta heerkaa taagnayd. Waayahay, waa kooramkii baa u buuxsamay, darajooyinkiina way ku guulaysteen inay kordhiyaan. Halkaa markay maraysay waxaa loo gudbiyey odayga meesha fadhiya ee aynu dalka u dhiibnay ka soo cararay. Biliis iga faafi muuqaalkan, qodobo badan baan isdul taagi doonaa oo aan ribelay idiin celin doonaa, abdhayd alcashar idinka dhigi doonaa. Waan ka hadlayaa Ood Weyne, Balligubadle iyo Saylacba waan ka hadli doonaa. Macnahaygu maaha inaan in xiliga saaran yahay Caynabo qura. Waan idin abdhayt garayn doonaa. Maalintaa Caynaba ay u buuxiyeen musbahaysiga ururka Kaah iyo Waddani, baarlamankii hoos imanayey ama taabacsanaa siyaasadooda, kooramkii waa u buuxsamay oo Caynaba, Balligubadle iyo magaaladii kale ma xasuustaa, soo qora. Waxay sameeyeen, waa u buuxsameenoo dabeedna B bay u bedeleen. Isagoo 12-kii xildhibaan ee beesha Habarawal ka joogay, Ilaahay baa Habarawal ka dhigo, magaca beesha waan adeegsanaya, maagis maaha. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, bannaankay uga dareereen maalintaa, bannaankay uga dareereen iyagoo ballan ka qabay odayga ama diidaya. Dee waxay diidayaan aynu garan karno, ay qabyaalad, cunfi iyo cuqdad ay ahayd. Halkaa markii xaal marayey, baarlamankii cidiba 12-koodii dareeray waa isweydiin weydi. Kuwii Samaroon, kuwii Habar Jeclo, kuwii Garxajiso majority ahaa ayaa u codeeyey maalintaa hore. Markii kooramkii u buuxsamay ayaa odayga meesha fadhiya loo geeyo, lagu yidhi: "Saddexdaa magaalo B baanu u bedelay, Cna way haayeen intaasoo sannadood, madaxweyne saxeex." Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuu diiday. Sanad ka hor bay ahayd malaha. Wuu diiday oo si cad buu u diiday. Waa Ood Weyne maya, waa B. Ood Weyne horuu B u ahaa. Waayahay, maanta markii xusbiga mucaaradka Waddani iyo waxay caga ku jiitaan yidhaahdeen Gabiilay waanu ka dhigaynaa gobol, maadaamaanu baarlamaankiina gacanta ku hayno, haddaanu isbahaysiga nahay, xusbiga soo socdee odaygan beddelayana aanu nahay, gobolnimada Gabiilay waa siinaynaa, degmooyinka kalena darajooyin wanaagsan baanu keenaynaa. Weliba waxaan kaloo ogahay oo xusbiga Waddani aan hayaa inuu xusbiga Waddani ballan qaaday ama soo waday ama ay socoto inuu yidhi mar haddii Laascaanoo degmadaa la waayey ama dagaal iyo muran ka taagan yahay, intay maqan tahay degmadaasi, gobolkii Sool waxay hoos imanaysaa Caynaba, dhaqaale ahaan, mashaariic ahaan iyo dhammaanteed MCH ahaan iyo sanduuqa JPLG ahaan iyo dhammaan gobolkii Sool waxaa loo magacaabayaa Caynaba. Xusbiga mucaaradkee Waddani baa waday. Waar iga sheergaray haddaad gob tahay, waayo dulmiga war ma eegan karno dulmigan, war ma eegan karno noocan. War ma dameeraynu nahay? War ma daayeer baynu nahay? War waxay sidan ilaa iyo saaka waxaanu eegaynay dadkii u dhashay gobolka, gobollada, weliba gobolka Saraar, reer Balligubadle way hadleen. Ilaahay abkiina caana ha ku qabto. Waa dad abaabulan, waa dad u diyaara doonistooda, waa dad aan qalbi ahaan u dhiman reer Balligubadle oo qalbi ahaan u abayuusmin oo maskaxda dhiig kaga furay. Ma aha sida dadka iyaga qalbiga siida noqday. Ma maqasheen 33 sano Caynabi waasii? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan odhan karaa macal dadka joogaa siiya oo qalbi ahaan sii u noqday oo qalbi ahaan u dhintay. Waryaa, siday u aqbaleen 33 sano iyagoo ballaca gobolka Saraar leeyahay ay og yihiin inay sii ahaadaan? Aan ku soo dhowaado, aan ku soo dhowaado, walaalayaal.
Muuse maalintaa waa diiday saddexdii magaale biida loo bedelay ee isbahaysiga Kaah iyo Waddani u bedeleen. Isaga ayaa la mari waay. Waayahay, please naga share garee, war naga share garee, naga share garee, aan eegini oo gaadhsii dulmigan ummadda hadheeyey. Waa waxaanu 24-ka saac la qaylano, waxaa maalinba madiini ku soo baxayso. Idinkoo yaabay oo farta dhexda ka qaniinay ayaannu idin tusaynaa dhammaan reer Somaliland. Waayo, ummaddani qabyaaladda ma qarsanayso, ummaddani way badheedhsan tahay, ummaddani way idiin badheedhay, ummaddani way idin aragtay, ummaddani inaad dilantihiin bay idin aragtay, ummaddani inaad abayuusantihiin bay idin aragtay, ummaddani way idiin jeedaa nooca aa u fakeraysaan iyo nooca aad tihiin. Waayahay, degmada waxaa jira laba ballanqaad oo xusbiga Waddani iyo isbahaysigiisu sameeyeen: gobolka Saraar in loo soo rari doono gobolkii Sool inta Laascaanood maqan tahay, oo haddii Laascaanood sidaa lagu waayana dee ay gobolka Saraari ahaanayso gobolkii la odhan jiray Sool ay Saraari ahaanayso, dhammaan dhaqaalaheed iyo mashaariicdiina iyada la hoosgeynaayo, wax alla wixii guryo iyo dowladu ku howlgalaan oo Sool Laascaanood ahaana Caynabo loo soo raro. Laba, wuxuu xusbiga mucaaradkee Waddani ballan qaaday in Gabiiley gobol buuxa laga dhigo. Labadaa ballanqaadba wuu sameeyey, intaana gobol laga dhigo, tanna gobol, Balligubadliya kuwana laga dhigo degmooyin eeya oo dee garaacan, oo iyagana ballanqaadkooda aanu dabadda usoo bixinay, laakiin warkooda aanu ku daba jirin. Waayahay, markuu arrintaa maqlay isagii ayaa yidhi cod baynu ku doonanaynaa. Waayahay, haddaba taas halkaa idhi. Macluum baaha inaan reer Gabiilay diidanahay. Waxaan diidanahay qabyaaladda qaawan, waxaan diidanahay edabdarrada qaawan, waxaan diidanahay indha iskuqabadka, waxaan diidanahay reer Caynabada abayuusan ee dilan ee qalbiga dhiigu kaga furan yahay. Waayahay, war Caynabi miyaanay baarlaman lahayn? War Caynabi miyaanay golo deegaan lahayn? War Caynabi miyaanay odayaal iyo dad abaabulan oo dumarahoo waaweyn oo tiifiyadaysa soo tuba lahayn sidii reer Gabiilay oo ummadda kale u tuban tahay? War dadkani macaal qalbi ahaan iyo quluub ahaan bay sii u noqdeen oo u dhinteen ayaa la odhan karaa. Waayo, ilaa lixdii saaka waanu eegaynay oo qof juuq yidhi ma jiro. Waxaa ka hadlay nin gobolka Burco ka soo jeeda oo Axmed Faarax Nuuxa oo aan Caynabo shaqo ku lahayn, Habar Jeclo weyn ahaan inuu ku tago mooyaane, ayaa ka hadlay oo yidhi: "War waaxay sidani, waaxay sidani?" Waayahay, walaalayaal, iga share gareeya please. Waayahay, golaha baarlamaanka fariin baan u dirayaa. Caynaba waxay lahayd lix nin, sagaal nin oo golo deegaana. Waxaa ka soo baxay toddoba xildhibaan oo baarlamana. Weli intii juuq lagama hayo ee walow arrintu kadis tahay oo ilaa berri aynu sugayno bal waxay ku hadlaan qabyaaladda qayaxan, cunfiga iyo reernimada iyo xishood darrida aynu weli sugayno oo ay arrintu kadis tahay. Toddoba baarlamaana iyabaa ka soo baxay iyo toddoba iyo sagaal golo deegaana. Weli juuq qofka ma hayno. Caanaboodhoo degmada ka soo baxay, ka soo baxay gobolka Sanaag oo qoraal soo qoray waan arkayay, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin toddobadii nin ee ka soo baxay Caynaba ee baarlamanka ahaa juuq lagama hayo ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay. Way abayuusan yihiin. Waynu eegaynaa, waa sugaynaa. Ma quluub ahaan bay u dhinteen? Ma quluub ahaan bay sii u noqdeen? Ma dad noocan u samaysan bay ahaayeen? Ma dad sidan u dilan bay ahaayeen? Ma dad sidan u fekeraya bay ahaayeen? Waayahay, sagaalkii gole deegaan ee ka soo baxay Caynaba miyaa haysaan hal qof? Miyaa aragteen weli meelay taagan yihiin saddexdii sane u dambaysay? Weli miyaa aragteen xildhibaan gole deegaana oo Caynaba ka soo jeeda oo hadlaaya? Miyaa aragteen? Qodhaayo xeradaaba kuray wuxuu yidhi Sharma Arke Garaad sideed nin baa ka soo baxay. Qodhaayo xerad waa runtaa, ina Khaliif nin lagu bedelay baa jira, ayaa jira oo Sacad Yoonisa buu yidhi. Qodhaayo xeradaaba kuray ayaa jira. Weli meelay ka hadlayaan sideeddaa nin miyaad haysaa oo ay gobolka Saraar xaqiisii ka raadinayaan? Miyaad haysaa? Miyaad haysaa? Doorkii hore bii ka dhige oo Muuse u gudbiye, iyada iyo Balligubadle u gudbiye, Muuse waa kii diiday. Maantuu isleeyahay cod ku raadso, maantuu isleeyahay jufadaada sii hayso. Waryaa, Muuse Caynaba Iyo degaanada Haba Jeclo dhammaantood wuxuu keenay colaad. Dhaqaalihii buu ka bannaday, sanduuqii JPLG duu ka bannaday, dhammaantood wuu rafacay, dhammaantood mashaariic ma geeyo. Hal ceel oo riiga oo iyo dhaan u shaqeeya, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma jiro. Wixii aa arkayseena laysku sawiraayey, hal ceeloo u shaqeeyaa ma jiro. Soo weydiiye reer Caynaba. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, please iga share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, maanta markii xusbi weynaha Waddani uu gartay in Caynabana loo soo bedelo xaruntii gobolka Sool, inta Laascaanood maqan tahay, hadday Islaascaanood sidaa ku tagtana Caynabi ahaato, ay ahaato gobolkii Sool, ilaa wax ka maqani ma jiraani. Waa 50% ama waa 45% gobolkii Soole oo la ilmayn maayo. Haddii dee Laascaanood dadkii lahaa u tashaday, waa inaad adiguna tashataayo magaaladaada ku xigta aad u beddeshaa gobolkii, sidii Xildhibaan Guruujaba sheegayay. Waa la qabaa, kun jeerna waa sheegay sida Xildhibaan Guruuja u hadlay. Iga walla ilaa toddoba leef baan ku sheegay.